Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu amar yaab la siiyey ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Lubnaan, sida ay qorayaan warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwa kale. Netanyahu waxa uu ku amray ciidankiisa in ay sii socdaan oo ay qabsadaan deegaano iyo gobollo cusub oo ka tirsan dalka Lubnaan. Tani waxa ay gebi ahaanba ka hor imaanaysaa rajo walba oo laga qabo in xiisadda Bariga Dhexe qaab nabadeed lagu xaliyo oo wadahadallo lagu xaliyo. Waxaa sidoo kale ay dadka arrimahan ka faalooda leeyihiin, waxay sidoo kale caddeen u tahay in Netanyahu uu yahay midka doonaya inaan xal laga gaarin Bariga Dhexe, Trump iyo Maraykankana dagaalkan madaxa u gelinayo. Waxay ahayd maalmo ka hor markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in Washington lagu wada hadalsiiyey Lubnaan iyo Israa'iil si xal looga gaaro xiisadda u dhexayso Israa'iil iyo Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Netanyahu, Gideon Saar, oo mar sii horreysay hadlay, waxa uu sheegay waa 2 maalin ka hore in xiisadda Israa'iil iyo Lubnaan xal laga gaari karo haddii Xisbullah meel la saaro oo la qabto. Waxa uu yidhi: "Waxaynu isku haysanaa waa xuduud iska kooban oo la xallin karo, wadahadallo lagu xallin karo." Laakiin hadda arrintii wax ka duwan baa socoto. Xuduuddii iyo dhulkii hore loo qabsaday ma ahna, dhul kalaab lasii qabsaday, waa lasii socdaa, waa lasii socdaa, gudaha lagu sii socdaa. Laakiin iyaguna hadda waxaa hortaagan Xisbullah, oo waxaa lagu warramaya wararka ka imanaya waqooyiga deegaanada Israa'iiliintu ay ku sugan yihiin, weli waxaa ku socda gantaalada Xisbullah iyo duqaynta, iyadoo Xuutiyiintuna ay ku hanjabayaan haddii Israa'iil ay sii waddo weerarada ay ka wadda Gaza iyo Lubnaan in lama huraan ay noqonayso in Xuutigu ay duqayaan mar kale gudaha Israa'iil, taas oo mar kale ka dhigaysa in dagaalkii Bariga Dhexe uu yahay mid aan dhammaad ku dhoweyn.